Waxay u ooyeysaa baa la yidhi Haykal. Haykal bay u ooyeysaa. Okay, Haykal laba arrimood midun bay noqon kartaa. Gabadhan oohinta iyo fiqfiqda ka baxaysa iyo sida ay u ooyeyso waa laba qodob miduun.
Haa, wuxuu iga 2 isbuuc waaye waa la dalbaa. Markii la dalbo 2 isbuuc uu ka maqnaanaa, kabacdi qof soo baxaya lagugu soo dhiibay.
Walaalay, saas.
WhatsAppka kugu soo diraa, fiiri
Maya, maya, aniga hadda waxa la iisoo dhiibaya intaan ka sheego een daawo isku caddeeya rabaa.
Fiiri, daawo haddaa rabtid karaamo karaamo.
Laba nin a furo isla siisay. Maxamed Diirina furiyaa siisay, anina furaa i siisay, ma fahantay? Maxamed Diirina furu haasta, asagana waa kuwasaa, anina waa kuwasaa, labadaa waa kuwasnaa, ma fahantay? Anina waa kuwasa, Maxamed Diirina waa kuwasa. Maxamed Diiri furu haastaa. Qadar Maxamed Shir adoo tahay, waryaa Qadar Maxamed Shir matido sharmuuto dhilla gaxbaa tahay. Haddaa iminkaa qaranayno sharmuutaa tahay, dhillaa tahay, gaxbaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Malyuulmaanka yani kaaja hawl baa kala qabsatay, walaa kaloodaasaa yeeraysa, walaa kaloo qosolkii balaayada ahaa baa la soo saaray iyo walakalo. Raggii Soomaaliyeed qaar baaba waashay oo nooc kala ah. Horta ninku hadduu masayro waa ka daran yahay naagta. Kuwii qurbaha joogayna waalidii waxay ku darsadeen xaraash in la gado, sidii xoolihii bay ku dhow yihiin, ma garanaysaa? Xaraashnimay ku darsadeen. Waaba xoolaha marka maaragtay dibigu markuu intuu xoog u weynaado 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 oo ma garanaysaa, xaraash baa la yidhaahdaa, xilliga uu ugu iib fiican yahay weye. Marka mararka qaarkoodna xaraash waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha bilaa qiimaha ah oo la iibinayo. Marka xaraash ka dhig kuwa bilaa qiimaha ah, xaraash buu noqdaa. Nin naagtiisii wuxuu leeyahay naag, nin baa guriga kugu jira, nin baa guriga bahalkay, nin baa saa ku yeela xaaskiisii leh. Waa hawl waali cad waaye oo aan innaba waa xaraashnimo weeye. Okay, gabadhaani waxay la barooranaysaa oo la ooyeysaa Haykal. Haykal sidii la ogaa boqoradda isteelku qabay jacayl kadib waa maaragtay hay si ay xaaladooda ku dhammaatay waa dhammaatay, social media waa ka dhammaatay. Iyadiina Nairobi bay ku ururtay, isagiina Hargeysa ku ururay. Saasay tahay waa kala fogaadeen. Waayahay, saasay tahay gabadhan waxay la qaracan tahay, la ooyeysaa Haykal jacaylkiisa. Bal iyadaan ku bilaabaynaa, ila daawada. Cajab, waa yaab mana yaraa. Haye, iyo wad sheekada waa igu socotaa. Haye, gabadhan oohinteeda waa aragtaan, waxay u ooyeysaa baa la yidhi Haykal. Haykal bay u ooyeysaa. Okay, Haykal laba arrimood midun bay noqon kartaa. Gabadhan oohinta iyo fiqfiqda ka baxaysa iyo sida ay u ooyeyso waa laba qodob miduun. Qodob waa qodobka koowaad. Horta waxaa jira wax la yidhaahdo caannimo dadka qaar ay raadiyaan, iyadu waa jirtaa oo waa biyo kama dhibcaano. Dad badan oo caannimo raadiyo oo qofba si nooca u raadiya baa jira. Ninkaas nin dhalinyaro oo caana weeye oo TikTok caanka ah, in ay ku soo caan baxdo oo la yidhahdo laba gabadhii Haykal weysay, heblaayo heblaayo heblaayo. Ma ogtahay inay jiraan dad badan oo social mediaha iyagoo wax xun sameeya inta soo caan baxeen maanta magac leh oo la yaqaano, laleeyahay hebel ama laleeyahay heblaayo? Laakiin berigii hore wax xun bay samayn jireen, kadib wixii waa ka tanaasuleen, hadda magac bay leeyihiin uun. Dad badan oo noocaasa baa jira, dad badan oo wax xun oo aad u xun inta kusoo caanbaxeen maanta wixii lagaba tanaasulay oo hebel loo yaqaan. Dad badan baa ka mid ah oo haddaan hebel iraahdo ama heblaayo iraahdo aad garanaysaan. Marka dad badan oo noocyadaa raadiyaa waa jiraan. Gabadhan oohintan aa arkaysaan marka inay noocaa tahay waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa inay qarsan weyday, qalbigu xanuunayo, ballan uu la galay uga baxay, ma garanaysaay, waa dhici kartaa. Taasina waa wax dhici kara. Laakiin anigu waxaan u badinayaa ku camirasho, ku camirashaan u badinaya, waa saan u badinaya anigu. Haddaan gabadhaa iyo Haykal intaa uga gudubno, kolba boqoradda istaylka iyo Haykal waa kala yaryaraadeen, laba qof oo inta kala dhaqaaqeen, qofna halkaa ku yaryaraaday, qofna halkaa ku yaryaraaday, laakiin aan midna midka kale Soona qaadqaadin, shaqana ku darsan, xornimadooda u kala nool bay noqdeen. Haddii ay saa ku kala tageen, waxay noqonayaan lamaanayaasha ugu fiican bay soo gelayaan social media oo aan cidina hadalhayn, si sharaf leh ku kala tegay, bannaanka kala maray, xumaanna aan xumaan ay leeyihiinna bannaanka soo dhigin. Marka number one bay noqonayaan ama number two ama number three, faamilka ugu fiican bay soo gelayaan. Ilaa faamila waxaa jira kala tegay oo yidhahda waa kala tagnay, gabadhii walaashay wey, wiilka walaalkay wey, is yidhahda oo bannaanka oo la yaqaano caana. Okay, Haykal haddaynu markaa uga gudubno Malyuun, Malyuun Maanka iyo qofta la yidhaahdo maxay ahayd, Hanikaajo. Alaab bay u dirsanaysaa: walaalay, alaab baan rabaa inaa ii dalabtid oo ay ii keentid oo ii soo dirtid oo sheeko noocaasa, meeqay iigu imaanaysaa? Hanikaajo waa qarxinay, waa qarinaysa. Iyadu waa qarxisay, waxay qarxinaysaa oo ku qarxisay daawadii la isku caddaynayay inay tahay sheekadu. Gabdhahan oo dhanba inay caddeeyaan baa meesha soo baxday. Bal ila daawada marka.
Haa, wuxuu iga 2 isbuuc waaye waa la dalbaa. Warkii la dalbo 2 isbuuc uu ku maqnaanaa, kabacdi qof soo baxaya la iigu soo dhiibay.
Walaalay saas
WhatsAppka kugu soo diraa, fiiri si waa
Maya, maya, aniga hadda waxa la iisoo dhiibaya intaan ka sheego aan daawo isku caddeeya rabaa.
Fiiri, daawo haddaa rabtid, karaamo karaamo daawadiisa macaan ahe, wiilka Nairobi joogo.
Maanaa aqaanabo meeshan daawo lama kala.
Ya. Ah, ee laakiin kareemadiisa bari America.
Hadda waxa saas gacmahayga waxa saa ugu madoobe mataqaanaa, waxaas mataqaanaa cilaan waaye, cilaana soo saartay saana igu noqday igu googo.
Fiiri, alla abaayoy, walaahi broobey, waxaa is gabar Leelo la dhaho oo akaarmeel ku gato.
Dhan madow. Lambarkayga ii soo dir. Lambarkayga 86.
Waa horta lambarka ma iska bedeshay hormuudkahay?
Ha?
Ma iska bedeshay WhatsAppkaaga?
Abaay, maxaa dhahda?
WhatsAppka ma iska bedeshay oo hormuudka?
Maya, maya, hormuudkayga iskuma bedelin.
Kaaga lemaan oo ahay ka wada hadli jirnay.
Macnaha kareemo waxaa jira mataqaanaa meeshan daawo iscadayn ma iscadayn, macnaha iscadayn way taalaa meeshan, iscadayn ma ka wado. Kareemo waxaa jira mataqaanaa.
Maya, horta kareenka ila broobey wejiga iyo boodiga igala igala
Ma iscadayn ba ma hadda iscadayn meeshan way buuxdaa, qof aana gedin ma jiro.
Laakiin waa la kala quality badan yahay.
Kareemo waxaa jira abaay mataqaanaa oo Bushro ma arkino ii sheeg isku dardari jirtay oo cilaanka dadka ka jara cilaanka.
Waxaas iska taag karaamo leh broobey. Aniga weligay weligay bac ma gashanin.
Inta haddaynu uga gudubno, waxa la yaab leh nin raga wuu isku sheegayaa xaaskiisii u caayaya, hebel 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 buu leeyahay. Iyadii wuxuu leeyahay heblaaye hebel hebel, isagii waaba iskeenay. Wuxuu taagan yahay hebel baad furihii guriga siisay. Ilaa qurbaha guryuhu furay leeyihiin, hoos iyana lama soo galo inta badanoo waa xiran yihiinoo gurigaa cid degan cidaan ahayn ma soo gasho. Guriguna ma aha hal guri oo hal fillo oo meel ka dhisan maaha. Gurigu waa dabaq dhan oo waxa degan 50 qoys baa degan. 50-kaa qoys mid walba fure albaabka laga soo galo hoose buu leeyahay. Gurigan fure lagu soo furtana waa leeyahay. Marka furaha qof aan qof degani siini ma soo geli karo. Furaha waxaa soo geli kara gurigaa, waxaa soo geli karaa qof gurigaas isagu iska leh oo deegaanka dadkaa degan ka mid ah, ama waxaa soo geli kara qof furahaas la siiyey, ama qof daaqada dabaqa looga soo tuuray oo markaa furaha inta soo qaatay qofkaasi uu saa kusoo furtay. Xariifkan marka wuxuu leeyahay aniga gurigaaga furaa isiisay, waa kuu imanayey guriga, macnaha halkaasaan kuu waxwaxaynayay. Hebel hebellah hebel hebel hebellah furahaad siisay isaguna gurigu. Marka saasaad waxaad ku tahay kaalaxad, saasaad waxaad ku tahay. Marka qaabka markaan eegay, waa idiin sii dayn doonaa, yaa baa u dhimanaysaa. Qaabka markaan eegay iyo ninkan iyo siduu u hadlayo, waxaa iiga muuqday ruux masayrsan inuu yahay. Qofku markuu masayrsan yahayna, bimacnaa waalida walaalkeed wey, xoogaa yar buu waalida u jiraa, deris buu leeyahay, waa isku reer, waalidii buu ku dhex jiraa, macnaha wareeggii waalidii ku jiraa. Marka maadaama uu wareerkaa ku dhex jiro, qofku miyir ma qabo. Ninkan marka sidii wax waalan camal buu ileeyahay. Bal waa idiin sii daynaya, ila daawada.
Adaa wacdhatay, waana askara wacdhatay, ay dhalay oo sharmuuto dhashay Maxamed Diiri, haddana waa igu soo dalbatay. War sharmuutee, ada markii ada oo ii sheeg ada Maxamed Diiri kuwasay, maxaa oo adiga ani oo igu soo dirtay? Waaba asaaba kuwasayay, waay ani oo faare soo gashay adigoo Maxamed Shir Maxamed eh, waay adiga Qadar Maxamed Shir adoo tahay, waay adiga nin bal kuwasaye, waay ani faare soo gashay. War you can call me, you can contact me, okay? Don't call me, don't, that's your not business. Fuck this dude. Laba nin a furo isla siisay, Maxamed Diirina furiyaa siisay, anina furaa i siisay, ma fahantay? Maxamed Diirina furu haasta, asagana waa kuwasaa, anina waa kuwasaa, labadainba waa kuwasnaa, ma fahantay? Anina waa kuwasa, Maxamed Diirina waa kuwasa. Maxamed Diiri furu haastaa. Qadar Maxamed Shir adoo tahay, waryaa Qadar Maxamed Shir matido, sharmuuto dhillo gaxbaa tahay. Haddaa iminkaa qaranayno, sharmuutaa tahay, dhillaa tahay, gaxbaa tahay. Maxay ii qaaday ani? Runtaa caddayna, waryaa. Waryaa Maxamed Diiriya waa dhitay, furaa siisay, anaa ii wacday, furaa i siisay. Meeqa shita qabtaa, waryaa? Meeqa shita qabtaa, sharmuutiyay? Meeqa shita qabtaa, Qadar Maxamed Shir adoo tahay? Meeqa shita qabtaa, waryaa? 100 shita maa qabtaa adi? Sharmuuto sharmuuto kala jiran, waryaa. Habeen maalin nimankaas ku dilay, 100 nina isla wasoosaa, waryaa. Marixaan dhan adaa eebaysay, waryaa. Marixaan dhan boon boon oo eyle e waay, boonta tan ugu xun waay. Sharmuutanimo bes, wax kale ma ka siisay.
Masayr haddaa maqashid waa iska waalida dhaqanta caadiya weeye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo wanaagsan.